Muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay bogaagu, candhuufta maxaad dashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay, dhaxadiidka maxaad u jiiftay, maxaad hooyoy dhibtootay?
Dunida ayaa markii 110aad laga xusayaa 8da bisha Maarj oo ah maalinta haweenweynaha dunida, halka Itoobiya laga xusayo markii 46aad. Haddaba xuska sanadkan ayaa dowladda deegaanka Soomaalida looga xusay qaab ka duwan xuskii hore, maadaama oo deegaanku ka jirto abaar daran oo saameysay bulshada, waxaana si gaara loogu xusay degmada Harooreys iyo tuulada Maraagaajo ee degmada Qabri Bayax, taasi oo 750 qoys oo ku nool degmooyinka kana soo doolay abaarta awgeed la gaadhsiiyey agab kala duwan. Munaasabadda xuskan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta, Marwe Ubax Cabdiraxmaan, xildhibaano heer deegaan ah iyo maamulka degmada Harooreys. Dhammaan mas-uuliyiinta ka hadlay munaasabadan ayaa xusay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga qayb qaato sidii loo caawin lahaa bulshada ay abaartu saameysay.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Harooreys. Maanta waa maalinkii xuska caalamiga ah ee March 8. Waxaan maanta isla qaadanay inaan xuska ku xusno degmada Harooreys oo ka tirsan gobolka Faafan. Heer caalami waxaa laga xusay markii 111aad, heer qaranna waxaa laga xusayaa markii 46aad. Waxoogaa waxaan isla qaadanay ka xafiis ahaan inaan, maxay ahayd, qaabkii awal loo xusi jiray March 8 si ka yaraha duwan aanu xusno, maadaama dadkeennii dhibaataysan yihiin, tabaalaysan yihiin, barakac badan jiro, dhibaato badan ay jirto. Marka waxaan ku sugannahay degmada Harooreys. Waxaan caawimaad soo gaarsiinay dad tiradoodu dhan tahay 350 qoys. Sideedaba markay abaar dhacdo, sidoo kale ay dhacdo barakac oo disaster dhaco, waxaa, maxay ahayd, u nugulo vulnerable u ahaa caruurta iyo hooyada. Aad iyo aad bay dhibaato kasta ugu nugul yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu aabihii iska maqan yahay ama uu xoolo ku maqan yahay ama meel inuu ku maqan yahay, laakiin ta hooyadii caruurtii la dhibaatoonaysa ee xaafadii ka war haysa waa hooyada. Marka saas darteed ayaan caawimaadan usoo gaarsiinay maanta degmada Harooreys. Sidoo kale waxaan isla qaadanay laba meelood inaan xuskan ku xusno maanta: Maraagaajo oo dad aad u badan oo doole ay yimideen, iyo sidoo kale Harooreys oo iyadana dad badan oo doola oo ilaa toddoba gobol ka kala yimiday ay ku sugan yihiin degmada ayaanu soo gaarsiinay. Sidoo kale waxaan mahadnaq ballaadhan halkan uga soo jeedinaynaa maamulka degmada Harooreys iyo shacabka degmada Harooreysba oo runtii dadkan soo doolay si wanaagsan u dejiyey. Waxay haysteen biyo iyo baad iyo cunto iyo hoyba ay la qaybsanayeen. Mahad ballaadhan baan uga soo jeedinaynaa. Sidoo kalena waxaan leeyahay Ilaahay abaarta ha inaga soo furto, roob khayr qaba Ilaahay ha ina siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana in, maxay ahayd, la iscafiyo, la ducaysto, dhibaatadana Ilaahay inaga saara in la ducaysto ayaan soo jeedin lahaa. Maanta maadaama shacabkanagii tabaalaysnaa ee dhibaataysnaa dareenkoodii la qaybsanayno, aad baan anagu ka xafiis ahaan, annagoo xafiiskii haweenka iyo caruurta dowladda deegaanka Soomaalida matalayna, inaan dadkanagii tabaalaysanaa dhibka la qaybsano aad baan ugu faraxsannahay.
Saaka waxaan halkan u joognaa xuska maalinka haweenka ama March 8 oo la xusayo markii 46aad ee deegaankeenna. Sidaad kolley arkaysaan, wuu ka duwan yahay xusaskii hore iyo qaabkii hore loo xusi jiray March 8. Waxay kusoo beegantay xilli maaragtay waddanka abaar ay ka jiraan deegaankeenna. Marka qaabkii hore loo xusi jiray qaab ka duwan baa loo xusayaa. Taasna kolley waa qorshe fiican oo xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowladda deegaanka Soomaalida uu qaatay.
In markan, maadaama xilli abaare lagu jiro, in xafiisku qaabkii hore loo xusi jiray maalinka xuska haweenka adduunka in qaab ka duwan loo xuso oo bulshada maaragtay abaaruhu ay saameeyeen in wixii kaalme ee la gaadhsiin karay oo la gaadhsiiyo. Marka taas iyagoo ka duulaya, xafiiska arrimaha haweenku waxay maaragtay soo diyaariyeen run ahaantii inay soo gaadhsiiyaan dadka doolka ah ee ka yimid gobollada kala duwan ee deegaanka Soomaalida, in macnihii maanta laga soo xulo 350 qoys oo dumara oo maaragtay lagu caawinayo agabyo kala duwan sida dhar, bustayaal, agabkii maaragtay weelashii iyo waxyaabo kaloo badan. Run ahaantii waa qorshe aad u wanaagsan. Aad baan uga mahad celinaynaa xafiiska arrimaha haweenka ee dowladda deegaanka Soomaalida in uu maaragtay xil iska saaro in dadka abaaruhu ay saameeyeen wixii kaalintiisa uu ka qaadan kara inuu maaragtay ay ka qaataan. Run ahaantii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay. Shacabkana waxa weeyaan kolley wax weyn bay uga tari abaaraha iyo dhaxamaha jira, gaar ahaan dadkan degan ee doolkay ka yimid gobollada kala duwan ee Haroreys jooga. Waxyaabaha ugu badan ee maaragtay ay ka cabanayaan waa dhinaca huga, maadaama oo cimilo maaragtay cimilada degmada iyo meelaha ay ka yimaadeen ay aad u kala duwan yihiin. Waxyaabaha ugu badan ee maaragtay ay ka cabanayaan waa dhinaca maaragtay huga ama busta inay helaan, waayo dhaxamaa jira. Dhinaca raashimada kolley inkastoo dee Ilaahay uun wax baahi tiri karo, laakiin raashina duwan kala duwan oo dhowr faysa la siiyey, inkastoo baahida maaragtay sidii la rabay aan mar walba loo dabooli karin, haddana gaabka jira meesha ugu daran ee markaa baahida badan ay ka jirto waa dhinaca huga. Marka maantana maadaama oo ay ka mid tahay bustayaal waxyaabaha la qaybinayo, run ahaantii waa wax maaragtay wax weyn ka qaban doona baahida bulshada macnaha ay tabanayso.
Maanta waa maalin aad qaali u ah, waa 8 March oo aan ku suganahay degmada Haroreys. Maanta waa maalin ayn xaqiiqdii ka duwan maalmaha kale, annaga oo la wadaagayna walaalaheena soo barakacay oo iskaga yimiday lix gobol oo kala duwan, inaan maanta la xusno maalinka March. Maalin aad iyo aad muhiim ah ayay iigu tahay, aniga oo ku hadlaya afka xildhibaanada, gaar ahaan deegaanka guddida joogtada ah. Waxaan leeyahay maanta waxaan u helay inaan walaalahaygaas baahan ee ka yimiday goboladaasi aan wada joogno oon ku xusno March 8, iyada oo la qaybinaya alaabo kala duwan oo aad qiimo u leh, looguna talagalay 350 qof inay ka faa'iideystaan alaabahaasoo saad kamarada ku aragtiinba alaabo qiimo badan oo u qiimo u leh, maxaan dhahday, dignity-ga ama si maxaan dhahday dumarka qiimo aad u leh la siinayo. Bustayaal ay ka mid yihiin, dhar ay xidhaan ay ka mid yihiin, waxay ku meydhanayeen ay ka mid yihiin. Waa maalin xaqiiqdii sugan, annagana farxad weyn noo ah inaan la wadaagno walaalaheen farxaddan maanta March 8 oo aan ku wada dabaaldegno March 8 Haroreys, iyada oo ay tahay maalinkii 46aad ee laga xuso deegaankeena, guud ahaana maalmo badan laga soo xusay adduunka, oo maanta ay tahay maalin dhammaanba haweenku ay xusayaan waxqabadkooga dhaqaale, bulsheed iyo ka siyaasadeedba aan ku xusayno oon kusoo bandhigayno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba dowladda intaasoo dhan hiil iyo howlba la garab taagan dadkeena soo barakacay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa xafiiska haweenka oo iska xil saaray inay soo bandhigaan kartidooda, lana wadaagaan si gaar ah maanta walaalaheena baahan, uguna deeqaan deeq intaa dhan oo haddana tii ay isticmaalayeen ah waxay runtii ay u baahan yihiin. Aad baan u bogaadinayaa xafiiska haweenka iyo guud ahaanba dowladda si gaar ah. Annaga oo ah xildhibaanadii, waxaan markhaati ka nahay inaynan dowladdu aynan seexanin sidii ay abaaruhu ay u dhaceenba, oy si joogto ah ay ugu kuurgaleen dadka baahidooda dhabka ah ay eegayaan ayaan, maxaan dhahday, markhaati ka nahay. Waxa weeyaan xilliyadii ugu dambeysaan ku jirnaa, saddexdan wiiga ugu dambeeya waa xilli aad u adag, xukuumadduna ay qaadatay si dhow inay dadka abaaruhu soo barakiciyeen ay ula socoto. Ilaahay waxaan ka baryayaa madar khayr qaba oo nabadgelyo ah inuu dadkeena siiyo, kaa unbaa wada kafeeya. Iyada oo ay dowladdu dadaal dheeriya ay samaynayso, haddana dadkeenu aad bay u fara badan yihiin oo meel kasta oy wax ka qaybinayso ood aado, haddana kumanaan kun oyna gaadhin baa jira, adeegii ayna gaadhin baa jira. Taa macnaheedu waxa weeyaan gacanta Ilaahay unbaa lagu dhargaa. Marka waxaan rajaynayaa xilligii loogu talagalay inuu roob fiican oo khayr qaba inuu Ilaahay noo keeno.
Dowladeenuna saa ay gacanta ugu sii hayso.
Xuskan wuxuu kaga duwan yahay xusaskii kale. Waa xuskii 46aad ee Itoobiya ee maalinka haweenka, caalamkana waa kii 111aad. Waxaad moodaa wuxuu kaga duwan yahay taariikhdu waa tiro markhaati leh. Xuskan wuxuu kusoo aaday mar ay ka jirto abaar ba'an deegaankeenna oo Ilaahay keenay ay ka jirto, oo ayna ahayn in loo xuso sidii hore ee loo xusay jiray aynan ahayn. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo isku soo xilqaantay programkan, oo u horeeyay Baalibeyd ka tahay ama ay ka tahay gundhig u tahay xafiiska haweenka iyo caruurta, oo isku xilqaamay maanta inuu maanta kaga qayb qaato xuskii heesaha iyo farxadda lagaga qayb qaadan jiray, maanta inay noqotay in lagaga qayb qaato baahanayaasha soo barakacay ee deegaankeenna ee gabdhaheenna, maanta in lala qaybsado qorshe loo qaatay. Waxaad halkaa ka dareemaysaa in lahaansho ay jirtaad ka dareemaysaa. Waxay tan ka turjumaysaa baahida rasmiga ah ee loo qabo dumarku aynay ka wada qayb qaataan ah. Waxay kaloo ku tusaysaa ahmiyadda la siiyey maanta ka jawaabidda abaaraha ee ay xukuumaddu qaadatayba iyada laftigeeda ayay kaalin ka tahay goob walba iyo meel walba. Iyo marka tan waxay kaga duwan tahay oo 46aad, tii 45aad waxaa lagaga qayb qaatay si farxad leh oo maxay ahayday aad dadku ay qaab kale oo ka duwan oo xusn gooni ah tani. Laakiin maanta waxay ahayd dhaqaalihii loogu talagalay in fanka lagu kareeyo, in hool lagu sameeyo, in qaab kale loo sameeyo. Maanta in baahidii dhabta ahayd ee ka jawaabidda ahayd ee walaalaheen inaan lala qayb qaatay yay ka turjuntay. Waxay kaloo ku tusaysaa strategically qaabka ay dumarku qorshe dheer ka dhow iyo ka dheerba ah in mar walba kaalinta ay ku habboon tahay in lagu aadiyo. 45aad, wareeggii 45aad ee maalinka haweenka ah waxaa lagu aadiyey maalin farxadeed bay ahayd oo aad maxay ahayday aan annagu saaka waa saan usoo kacnay maana shaacabin. Maantana waxay ku tusaysaa in lagagala qayb qaadanayo walaalaha baahan sidii looga qayb qaadan lahaa. Dhaqaalahan kama imaanin hay'ad, ma keenin dowladda, kama imaanin. Gabdhaha muwaaqir ku jira lacagay iska aruuriyeen iyo lacagtii loogu talagalay in lagu qabto 8da Maarso oo la isku geeyey oo maskax la geliyey. Resourciga qofka biniaadanka uu ku shaqaynayo dhaqaale keliya ma aha, maskax baa la geliyey, waqti baa la geliyey, dhaqaalihiina waa loo huray. Aad bay maanta nooga duwan tahay maalmaha kale. Aad baan u faraxsannahay. Haddaanan quraacan oonan qadayn way noo tahay baan leenahay maanta inaan gabdhihii walaaladeena ay baahnaa saabuunta ay wax ku dhaqan lahaayeen, dharka ay xiran lahaayeen, moodheyska ay isticmaali lahaayeen, maanta dharkay xiran lahaayeen, cuntadii inaan maanta la qaadano farxad aan la soo koobin karin bay noo tahay. Kolley insha Allah Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu abaartan Ilaahay naga soo jebiyo oo Ilaahay raxmaadkiisa uu noo keeno biidni Illaahi kariim.
Dhanka kale, waxaa laga xusay degmada Gursum iyo hay-adda Havoyoco oo iskaashanaya ayaa deeq kala duwan oo isugu jirta lacag iyo raashin gaadhsiiyey qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan qablaha Halaaga ee hoos yimaada degmada Gursum. 80 qoys oo ka mid ah dadka degan qablaha Halaage ayaa loo qaybiyey lacag iyo raashin.
Maanta waa maalin weyn, maalin ahmiyad ugu fadhida haweenweynaha adduunka. Xuska caalamiga ee March 8 waa markii 111aad ee caalamka laga xuso, halka dalkeena laga xuso markii 46aad. Marka hore haweenweynaha caalamka oo dhan hambalyo hambalyo ayaan leeyahay xuska maalinta March. Annagoo ka duulayna xaaladda uu deegaanka iyo dalku hadda ku sugan yahay, oo deegaanku xilligan lagu jiro dadkii ay abaar la daalaa dhacayaan cimilada isbedelka awgeed, waxaan ugu talagalay meeshii aan xalfad ka samayn lahayn, ku dabaaldegi lahayn March 8, inaan wixii aan ugu talagalay March 8 aan ka dhigno feeding ama raashin quudin ah. Haba yaraado, laakiin wixii anagu inaan ku bedelo activity aan qaban lahayn inaan ku bedelo feeding oon dadkaa tabaalaysan ugu deeqno ay abaartu saameysay. Halkan waxaa igula sugan dhammaan maamulkii degmada Gursum, gudoomiyuhu ugu horeeyo iyo madax xafiisyadadii kale mas'uuliyiinta. Sidoo kale waxaa igula sugan hay'adda Havoyoco oo qeyb weyn ka ah xuska maalinta caalamiga March 8. Waan u mahad celinayaa kulley, qeyb libaax leh bay ka qaadatay hay'adda Havoyoco. Qoysas tiradoodu dhan tahay 60 qoys, qabaleega Halaaga iyo qabaleega Tigdham la yiraahdo, labadaas bay ka fulinayaan. Runtii lacagta cadadka ay ugu talagaleen waa lacag 90,000 ay kaga qayb qaadanayaan maalintan. Iyaga laftarkoodu halkii ay dabaaldega ka qaban lahaayeen, systemkii iyo directionkii dowladda ayay raaceen oo waxay u bedeleen qaabkaan anagu u bedelay. Marka aad baan ugu mahad celinayaa hay'adda Havoyoco iyada iyo managerkeeda iyo maamulkeeda.
Runtii calaa shaqsina waxay u siinayaan 1500 oo bir. Marka 60 qoys bay iyagu siinayaan. Annaga kadib maahaana wax yar aanu ku talagalay, 20 qoys baan raashin ahaan anagu ku bixinaa.
Xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta dowladda deegaanka Soomaalida oo ka duulaya xuska maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8da bisha Maarj ayaa 400 oo qoys oo ka mid ah bulshada abaartu saamaysay ee kusoo doolay tuulada Maraagaaje ee degmada Qabri Bayax u qaybiyey agab ay ka mid yihiin bustayaal, cawiyo, timir iyo caano.
Maanta waxay ku beegan tahay 8 March, maalinkii xuska haweenka. Maanta way ka duwan tahay xusaskii hore, maayo xusaskii hore waxaa lagu xusi jiray hoolka, celebration as a celebration baa loogu xusi jiray. Maanta waxaa lagu xusayaa, maadaamuu deegaanka ku jiro xaalad abaareed, waxaa lagu xusayaa dadka barakacyaasha ah, annaga oo barakacyaashii agabyo iskugu jiro bustayaal, caw, dharkii dumarka oo dhammaystiran. Waxaan joognaa hadda degmada Maraagaajo, macnaha degmada Qabri Bayax, Maraagaajo. Dadka shacabka saan abaaraha oo la qaybsano ayaan ugu talagalnay March 8, si khaasa haweenka ah, taasoo ah 400 oo qoys aan usoo adeegnay, iyaga oo dumar ah weliba iyo rag iskugu jiro, bustayaashii, cawdii, dharkii dumarka, saabuuntii, baaldiyadii caanaha. Waxaa kaloo jiro suuliyaal aan meesha ka qodnay markaan tiim soo dirnay, assessment kadib la sameeyey, suuli la-aanta ka jirto suuli baan u waxaynay. Sidoo kale waxaa maanta ka marnayn biyi dhaamiskii, booyado biyo aan u keenay shacabka abaaraysan. Ma saasaan ugu talagalnay xuska maalinka inaan la qaybsano shacabkeena abaaraysan. Waxaa kaloo jiro, waxaa ka maqnayn dignity kitkii oo ah dumarkii iskugu jiray isku joogii baa loo soo adeegay, diricii, googoradii, shalmadii, dignity kitkii wixii loo yaqaanay. Hooyooyinka nuujinaya oo kale caana loogu talagalay ciyaalkii iyo iyagaba sidii loogu taageero kale way jiraan. Lacaga haddana loo ansixiyey baa jiray loogu talagalay dadkan doolka ah gebi ahaanba 10ka gobol aan ka xusa aan ka qaadanay dhowr dhowr degmo, afar afar degmo, dadkaasoo ugu talagalnay inaan ama waxyaalihii protectionka ku saabsanaa ee xafiiska ay qabanayeen inaan gaadhsiino.
Dhankooda shacabkii guddoomay agabkan kala duwan ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin deeqdan lasoo gaadhsiiyey, taasoo ah mid ay u baahnaayeen.
Waxaan ka soo doolay Dhagax Buragteeda, meesha Haljiid. Marka waxa weeye waa soo degmada Maraagaashaan ku noolnahay. Si fiican bay marka hore xoolahan wadinoo noogu cayn qabteen, iyagana dadku nooma xuma. Marka dee waxa weeye waxaana soo gaadhay marbaa si fiican raashin lanoo siiyey, cishooyin afar laba laba jeerkaan iyo waatay cishana lana siiyey iyo waxaan biyaha iyo gogolo yaryar, marka iyo laba bustaa la socdo yanyana iska waran. Marka waxa weeye ega waxaa noogu daran caleen, calaf iyo cunto. Marka Ilaahay iyagana ha u sii siyaadiyo dowladda iyo dadweynahaba, aad bay walaal noo xil qabteen. Marka maantana waxaa lana siiyey bustihii iyo cawshii, cawdii aan ku seexanaynay, saabuuntii, caanihii. Marka waa mahad Ilaahay, dharkii yaa lana siiyey, wax walba waa lana siiyey, mahad Ilaahay weeyaan. Marka idinkana Allah idinka ajirsiiyo, dadkana Ilaahay kor ha ka yeelo yaanu leenahay. Waxaanu idinka codsanaynaa calaf, xoolihii way naga qatan iyo biyaho lanoogu dadaalo, cunto caruurtaa naga qatan yaan ka codsanaynaa. Marka waa sidaa.
Degmada Dhagax Buur oo qabaleyga Huuraala. Marka muddo 3 biloodana waan joognaa. Baahidayadu aad bay u fara badnayd, biyo waa naloo keenay. Adigu wixii dowladda ay noo tari karto way noo tartay, eegana noo sii siyaadsan baan leenahay. Maanta buuste, gogol, dhar, caanaliido, saabuun, wax badan baan qaadan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda walaalaha iyo Soomaaliyeed ee noo soo deeqday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Raashin baan u baahannahay, biyo dhaankuna loo soo kordhiyo. Godad madhan baan haysanaa oo qofkii qof ku tiirsanaa u yimid biyihiisii baadkiisii waan dhaafinay. Iyagii maanta waxaa nama dhaaman annaga. Dee markaan barun han ku wada go'no weeyaan, mana garanayn waxa loo xistan, walaahi waan dhaafinay. Dadkii sidii loo soo kala horreeyey, qofbaa gurigii looga baxay, qofbaa calafkii xooluhu qofkani beertay uu la cunayay. Hadda abaartii wayna wada taabatay, tii iyagu xoolahoodii haysteen iyo kuwa iyaga markay isku raq bay noqdeen. Iyaga biyihii sidoo kale mashan asal bay oomana u ahayd, carradiiba xoolihii qaadi, dhulkan daaq intaaba leeka annaginba dhaafin, iyaga roobkaaba ugu diila. Markaa dadkan waxba nagamuna goolan, waxna nagamuna ceshan. Haddana dowladdu wixii ay gaadhsiin karto ha wada gaadhsiisan leenahay.
Sicihii way i dhaafeen, walaalahaygaa unbaan la cunaayoon la cabbaa. Ilmo yaroo ayey aanu ahaana waa la ii qaadoo dhakhtarkaa la ii geeyey, welina iguma soo noqonin.
Dadkan baan dee la noolahay. Waxaa la isoo gaadhsiiyey maanta oon Ilaahay ugu mahadnaqaya, oon walaalahayena caafimaadka qaba ugu mahadnaqaya, baaldi, saabuun, timir, dhar shiida oo xabad iyo googaradeediya. Hadahday waxaan ugu mahadnaqsanahay xabad gacaw ah, buste. Haa, waa mahad Ilaahay hooyo. Haa, wixii kalena dee wuu noogu xigi doonaa in hooyo.
Waxaan ka soo doolay dadku, bulshadu dhul fara badan bay ka soo dooshay. Waa dadkii doolka ahaa ee isu wada yimi, ninba meeluu ka soo doolayba, kilalka Itoobiya uu ka soo doolay. Haddii Alluhu yidhaa, maanta waa maalintii haweenka, waxaana la soo gaadhsiiyey caawimo fara badan oon ku faraxnay, oo caana leh, oo timir leh, oo gogol leh, oo wax la huwado leh, oo wax la xidho leh, oo waxii lagu maydhanayo nadaafadii leh, oo haddii la wax kasta leh, oon ku faraxnay, oon ugu mahad celinayno dadkii dawladda sharafta leh iyo hay'adaha sharafta leh iyo intii na soo gaadhsiisay ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waanu u mahadnaqaynaa. Maalin aan u baahnayn baa naloo keenay, maalin aanu doonayno oonu u jilcisanayn baa naloo keenay. Waan ku faraxsannay, waan ku hambalyaynaynaa.
Xafiiska hooyooyinka ee haweenka sida ay noo gacan qabteen iyo dawladdu ay noo gacan qabatay, ay noo siisay timirtii iyo cuntadii iyo hawiishteen mari waxaan huwan lahayn iyo wax walba, taageero weyn baan helay. Xafiiska hooyooyinka ee madaxda haweenka way mahadsan yihiin, mahad baan u celinaa. Aad iyo aad bay noo hagaajiyeen oy noo dhaqaalayeen, timirtii iyo caanihii iyo calafkii iyo cuntadii iyo wax walbayna siiyeen. Annagoo degmada dhanaan u dhalannay, gobolka Goday, aad iyo aad nooloo gacan qabtay, wanaagsan, si sharaf leh noola qabtay. Cisiyo karaamo Allaha saaro dadkaas, kor Allaha ka dhigi iyo kaalmo weyn Allaha siiyo dadkaas. Wayna dhergiyeen, baahidii bay naga reebeen. Huwashadii waxaan huwan lahayn, waxaan goglayn, waxaan cabbi lahayn, waxaan cuni lahayn, calafkii oo dhan bayna siiyeen, wax walbay noo dhiibeen. Way mahadsan tahay hooyooyinka xafiiska madaxda ee hooyooyinka ee haweenka iyo ragga iyo gabdhahana kor taaganba. Mahad ba aakhriya adduun bay mudan yihiin. Hay'addu waan u mahad celinay.
Adoo qurux muuqdhala leh dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhala leh dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay bogaagu, candhuufta maxaad dhashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay, dhaxadiidka maxaad u jiiftay, maxaad hooyoy dhibtootay?